Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeenna habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay soo dhammaatay maanta socdaal howleed oo ku tegay 2 maalmood xarun goboleedka Cali Sabiix iyo qaar ka mid a tuulooyinka ka tirsan gobolkaasi Cali Sabiix. Wafdiga ka socda dalka Burkina Faso ayaa maanta la yeeshay fadhi howleed wafdi ka socda Jabuuti, waxaana fadhigaasi uu ka dhacay hodheelka Kambeski ee ku yaala Jabuuti. Bandhig faneedka Festhorn ayaa lasoo gebagabeeyey habeenkii xalay toole kadib 6 habeen oo uu ka socday caasimadda Jabuuti. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu horna habeenkan caawa. Haatan u dirgarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhambaal hambalyo ah u diray suldaanka Cumaan Qaabuus Ben Saciid oo dalkiisa looga damaashaadayo maalinta qarannimada ee waddankaasi Cumaan. Dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa suldaanka Cumaan uu rajeeyey nabad, caafimaadqab iyo barwaaqo isaga iyo shacabka dalkiisa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa kaloo fursadan uga faa'iidaystay inuu u cabiro sida ugu helan yahay isaga iyo xukuumaddiisa sii xoojinta cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo kayskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Cumaan. Maalintii labaad booqashada howleed ee uu ku tegay gobolka Cali Sabiix madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda oo usoo dhammaatay maanta socdaalkaasi ku tegay gobolka Cali Sabiix, waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu maanta uu booqday xarunta caafimadeed ee ku taala xarun goboleedka Cali Sabiix. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka caafimaadka ee dalka mudane Cabdalle Cabdilaahi Nugul iyo shaqaalaha xaruntaasi caafimadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa uu welinayay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale iyo gudoomiyaha golaha maamul Maxamed Xirsi Ducaale iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo booqday laamaha kala duwan ee adeegyada isbitaalka Cali Sabiix, gaar ahaana qaybta farmasiga, qaybta radiolojiga, qaybta daweynta ilkaha oo qalab cusub lagu xoojiyey, iyo qaybta dhalmada iyo qaybta dhinaca daweynta dadka bukaanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti halkaasi laga siiyey micnooyin faahfaahsan oo ku saabsan hadba halka uu soo booqdo. Waxaa kaloo halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo booqday qaybta dhinaca nafaqada caruurta lagala dagaalamo nafaqadarida ee ku taala dhakhtarka xarun goboleedkaasi Cali Sabiix. Waxaana halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda shaqaalaha xarumaha caafimaadku ay ka siiyeen warbixinooyin kala duwan hawsha ka socota xarunta caafimadeed ee magaaladaasi Cali Sabiix. Kadibna madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dhaafay xarunta caafimadeed oo uu aaday xarunta horumarka bulshada ee ku taala magaaladaasi Cali Sabiix ee loo yaqaano CDC. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolkaasi Cali Sabiix iyo weliba wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha xarunta horumarka bulsho ee magaaladaasi Cali Sabiix Axmed Muuse. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo booqday qeybaha kala duwan ee xaruntaasi oo ka kooban dhinacyo kala duwan, sida aqolka dhinaca maamulka, aqolka dhinaca waxyaabaha muuqaalka ee la daawasiiyo dhalinta gobolka Cali Sabiix iyo weliba aqolka wax lagu akhristo, halkaasi oo xaruntaasi ay tahay mid dib loo cusboonaysiiyey, qalab cusubna markaasi la dhigay. Waxaana xaruntaasi ay tahay mid loo hagaajiyey si looga jawaabo baahida dhalinta gobolkaasi Cali Sabiix. Xarun goboleedka Cali Sabiix madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa kadibna uu dhaafay isla maanta degmada Casaamo oo u jirta 27 kilomitr u jirta xarun goboleedka Cali Sabiix ee koonfurta dalka. Waxaana ugu hilmayay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale, wasiirka waxbarashada qaranka, wasiirka difaaca.
Wasiirka hoyga iyo wasiiradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada Yaasiin Cilmi Buux, dadweynaha ku nool Casaamo oo iyagu u diyaariyey soo dhaweyn wanaagsan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Booqashadaasina waxaa Casaamo ku tegay ay qayb ka ahayd kobcinta dhinaca arrimaha qodaalka ee dhinaca degmadaasi Casaamo.
Aabbihii garashiya aqoon geygeenna ku gacan qabtow, aabbihii garashiya aqoon bulshadiisa ku gacan qabtow, xilkaagii gudatayo, ballamihii aad gashiyo hirgelisa go'aamadii. Dayixii geeska Afrikee, waxgarad iyo geesinimo caqliga Rabbi ku galladeen.
Reer Casaamada si fiican miyay garanayaan oo diyaaya oo lacag ka geysteen. Ama halkan dhakhtarka haddaan ka hadlo, laba dhakhtar baa la dhisay oo Calacade iyo Casaamo laga dhisay. Labadii dhakhtar way jiraan, waxaana loo samay labadaa dhakhtar qoraankii iyo soolaarkii labada. Taas unbaa problemka weyn baa jira.
Mudane madaxweyne, maanta halkani waxaa iskugu yimiday poste administratif Cali Cadde siday u dhan tahay oo shalay waad aragto, waad dareentay in Cali Cadde ay ka maqlay fadhigii. Cali Cadde, poste administratif Cali Cadde waa Casaama ku jirta, Geestiir baa ku jirta, magaalada Cali Cadde ku jirta. Shalay fadhigii kumay jirin. Hadhow iyada haddii Ilaahay yidhaa aad arki doontaa, meel kale ayaad kula kulmi doontaa odayadii poste administratifkani. Balse waxaan ku sheegayaa halkani in dhibaatadu ay ku yar tahay magaaladani halkani Casaamo aan joogno. Waxaa la yidhi wax halkaa maray waa 1001, kun kowdu waxaa la yidhi waa biyo, kunkuna waa inta kale biyo yaa halkan loo habaanaa. Biyihii maanta waa la hayaa. Waxaa jira dhowaan shamdiposti wuxuu ka hadlayay laba ceeloo halkan lagu qoday, Maraykanka qoday ayuu dee lahaa. Waxa weeye waxaa la qoday qofka qodaya maahe, waa politiga iya muhiima wey. Waxaan fikradda keentay in hawshaa la qabto yaa muhiima, taana adiga iska lahaa. Waxaa kale oo inta aan ku darayaa in halkani oon shicibka lagu sheegayaa in madaxweynuhu halkan ugu yimiday inuu si uu ogaado dadku waxa ay ku jiraan, oo su-aalaha uu isweydiinaya waxaa ka mid ah: iskool ma la hayaa, dooni ma la hayaa, nabad ma la hayaa, dhakhtar ma la hayaa? Su-aalahaas ayuu isweydiinaya uu rabaa inuu halkani ku ogaado.
Waxaa halkaasi ka hadlay saad arkayseen baa gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale iyo madaxa dhinaca maamulka ee degmooyinkaasi Casaam ay ka mid tahay Muuse Roble Jiidaan. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu ka warbixiyey ujeedooyinka socdaalkiisa, gaar ahaana tan ku tegay maanta degmadaasi Casaamo.
Booska Cali Cadde iyo komiseerkuba waxaan u soconno iyo wixii ka dhiman Casaamo way sheegeen. Waxaan se doonayaa si gaara inaan u hambaliyeeyo walaalkii halkan ka hadlay ee tixaha gabaygaa ka tiriyey, Cusmaan Cabdalla. Allaha barakeeyaan leh hambalyo, maxaa yeelay xikmad miidhan buu ahaa. Dadkana uu la hadlay, anigana uu ila hadlay, cadowgeennana uu la hadlay, waxaana dhibaateynayana uu ka hadlay. Waa intii loo baahnaa wuu yidhi. Allah ka jazaaysiiyo. Kolka Waxaan u nimidnay, isagu komisaarku sheegay, inaan u kurgaarno xaaladda dadka dixdan degan uu ku nool yahay. Waanu hanweynahay runta haddaan sheegno Casaamo. Waxaan ugu hanweynahayna Ilaahay baa u galladay cimilo wanaagsan iyo roob oonan dadka kale qabin waddankeenna dhammaantiisa. Meesha buurta Dhaayi la yidhaahdo waxaa ku xigtaa Casaamo. Marka waxaan dee ugu haweynahay waxa weeyaan inay cimilada wanaagsan iyo barwaaqada iyo nimcada uu Ilaahay siiyey, ciid wanaagsan oo tii beeraha ah oo wax walba ka baxayaan siiyey. Waxaan dee damacsannahay annaguna intaynu intan ku darsanno, idinkuna aad tabcataan, dhulkan wax kala soo baxdaan, annagana soo gaadhsiisaan, aad naga gadadaan oo naga iibsanno, waddanka dhaqaalihiisana sidaa aan ku kobcinno, xoolaha halkan aad ku dhaqdaan, oo qolo waliba haddii Cali Sabiix ay dhagaxda jejebiso ay sibir soo saarto, idinkuna waa inaad doonigii soo saartiin baan leenahay. Waad karaysaan, annaguna wixii gargaar iyo taakulayn iyo aan idinla qaban karno waan idinla qabanaynaa. Labada waxee, haddii ay biyo tahay iyo haddii ay farsamo kale tahay, haddii ay wax la beero tahay, haddii sida loo beerayay tahay, haddii sida cayayaanka looga badiyey ay tahay, sida wixii naga soo baxay uu noqonayo wax suuq gali kara ama dadku intifacsan karo ama waddanka dhexdiisa lagu iibin karo. Wax alla wixii dadka niyad jabka u keenaya kolka ay wax beerayaan, waxaa loogu talagalay farsamadeeda iyo daawooyinkeygaba annaga ayaa ka mas'uula oo nila garab joogaynaa. Gacantii iyo kartidii iyo waxqabadkii ayaa laydinka doonayaa idinka. Gaar ahaan hadalkeyga wuxuu u jeedaa dhallinta iyo haweenka ayuu u jeedaa, maxaa yeelay xaggaa umaan ka eegna annagu waxqabadka. Waxbarashadu halkani intii dadku loo soo dhoweyn karo waxaan u leenahay iskoolada meel walba looga sameeyo u leenahay waxa weeyaan jahligu Ilaahay wax laga baryo weeyaan, in ay dadkuna cilmiga gaadhaan, wax bartaan, reerahoodii wax ku bartaan, dhaqankoogii iyo waalidadoodii garab joogaan ayaa u wanaagsan baan u malaynayaa. Sidaa daraaddeed hooyooyinku door weyn bay ku leeyihiin yacni kobcinta iyo dhismaha bulshada dhammaanteed. Waxaanan aad ugu kalsoonahay inay waajibkooda mar walba ay ka soo baxaan. Annaguna si gaara ah ayaan u hambalyeynaynaa, u sheegaynaa inaan garab taagannahay, u sheegaynaa waxqabadkeenna inaan iyaga u badinayno, u sheegaynaa inaan ka rajeynayno. Hooyo hadday fiican tahay, bulshadoo dhan baa fiicnaanaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlayay degmada Casaamo markii maanta uu gaadhay. Kadib soo dhoweynta degmada Casaamo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu booqday isla xarunta caafimadeed ee ku taala degmada Casaamo. Waxaana uu helinayay ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wasiirka caafimaadka Cabdallah Cabdilaahi Migil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale ay soo dhoweeyeen shaqaalaha xaruntaasi waxa uu soo kormeeray qodobka kala duwan ee xaruntaasi, taasi oo kaalkaaliyaasha caafimadeed ay warbixino ka siiyeen habsami socodka iyo xaalka caafimadeed ee degmadaasi. Wasiirka caafimaadka ee dalka Mudane Cabdalle Cabdulaahi Migil ayaa isaguna ka warbixiyey dadaalka ku saabsan horumarka dhinaca caafimaadka ee lagu tala jiro mustaqbalka dhow. Isla degmadaasi Casaamo intii uu joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, sidii caadiga ahayd waxaa kulamo xog waraysiya uu la qaatay cuqaalada iyo waxgaradka degmadaasi Casaamo iyo weliba deegaanada Calicadde iyo Geystir.
Waxaan u baahannahay aqoon-yahanada dalka noorasuug halka doonana joogeen in qaarkoodna loo soo dira kuwo abuuri kara sida wax loo wada maamulo, sida wax loo wada yeesho, sida laysku jeclaado.
Farsamo ayaan u baahanaa, aqoon baan u baahanaa. Gacantii dadkii kolka uu qabto isagu dadaalkii la yimaado, beertu dhibaatadeeda ugu weyn waxay tahay niyad jab baa dadka ku dhaca, cayayaan baa kaa galay, wixii aad sugaysa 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 waa seero ka kac lagu yidhi, ma garan. Roob baa joogsaday, biyihii baa joogsaday, mooteerkii baa iswax noqday. Waa yani ummadda idil ciyaal idil waxa sugsiinaysay oo dhan ayaa dee kolkaa dee go'aygii ma ka qaatay dee carar maahina wax kale ma jiro. Niyad jab kaa fara badan, farsamada lagu kaabo oo badan baa jirta. Dee dadaalka idinku aad ku jirtaan waan ogahay, aniguna hawsheeda ha iska badnaatee, waxaan baryahan oo dhan aan wadnaa sidii aan gurmad idinku noqon lahay. Maxay tahay shinnida? Waxa la shinniyeynayo oo dhan sida maxaad tidhahdeen xoolaha aad ugu qoordayeysiin maaragta, sidaa oo kale ayaa loogu sameeya. Waa kaas oo noocba noocuu ka faa'iido badan yahay in la keeno, noocba noocuu ka adag yahay oo uu ka adkaysi badan yahay cudurrada iyo cayayaanka uga adkaysi badan yahay, noocba nooca uu cimiladani adag ku galayo. Saddexdaa wax waxii leh inaan soo qaadanno iyaan doonayna.
Isla booqashada ku tegay magaalada Cali Sabiix madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa shalay xarun goboleedka Cali Sabiix uu kulamo xog waraysiya uu kula qaatay ururada haweenka ee guud ahaan gobolkaasi Cali Sabiix.
Baahidooda wax ka sheeg sheeg baa laysoo yidhi. Haddaan ka sheegana de maanta baahidu way badan tahay, ha badnaato, laakiin farxaddii u weyn maanta halkan baan kala kulanno. Kantiin baa maanta iyaalkii hijibaha loo furay, ballanna waan qabno, CST baa lanoogu ballan qaaday, dikadii waa lanoogu ballan qaaday, telefoonkii oo imika noo socda, ceelashii ona noo samaynayo oo waa lagu dhaqaaqi mayrana maanta hore sheegnay. Hadalka laguma noqnoqdo. Maalintii hore ramadaankiiba waxaa dhan ka hadalnay, wada helaysiinbaa lana yidhi. Da waxaan leenahay waxa soo socdana waa kaambaani. Aabbow kelmaddaa waan ka bukoona, maxaad haysatiin? Reer gaaja ku ciyaar, telefoon ma lihidin, dikad ma lihidin, CS ma lihidin, iyaana leedaha dee mukafa waa Ilaahay kafeeyo. Ismaaciil kaalin walba waa naga kabtay, kariimku ha kula jiro. Waxaan ku leenahay aabbo, dee ka wax dhameeyey waa Ilaahay, waad fadhidaa kuma lihini, laakiin haddana wixii itaalkaaga ah inaad aad Holhol noo soo eegtid.
Iminka maanta liisey baan halkan ka soo aragnay oo cusub oo sidaa reer Holhol ay CS-ka iminka u doonayaan ayay Cali Sabiixna u doonaysay CS berigaas. Dee tallaabada ayaa iska tirsan oo Holholna haddii Alla yidhaahdo iskool weyn baa ayaa u soo socda oo dhakhtar weyn baa magaaladiinana u soo socda oo haddeet hore wax Jabuuti aad ka doontaanba bilow la heli maayo insha Allahu. Jaamacadna waan samaynayna haddii Alla yidhaahdo. Ma aqalkan jaamacadna buu ku fiicnaaday. Marka maanta waxaan lahaa conseil, maxaa la dhahdaa, regionaalka, waxbaan dee ka wada hadalnay maanta oo bishani soo socota, sanadkan cusub, barnaamij cusub oo hay-ad cusub oo daryeelka bulshada la yidhaahdo, daryeelka iyo horumarka bulshada la yidhaahdo, oo aan kula dagaalamayno faqriga, kula dagaalamayno, oo aan weydiisanaynay maamul goboleedka inuu u kuurgalo xaaladda dadkeena. Dadku dee in shaqo doonayso oo shaqo u joogto oo caafimaadkii iyo itaalkii Alla siiyey meelay galaan sela, iyo in dhibaataysanna buu leeyahay, aan shaqaysan karayn buu leeyahay, agoon ah buu leeyahay, naafa ah buu leeyahay. Raggii qoladii diiwaana zakaa waxaan kula teliyey mar dhoweyd sanadkani bal inay guryo yaryar u dhisaan dadka haweenka u badan ee da'doodii weynaatay, aanan dad lahayn ama caruur lahayn ama dhibaataysan ee wax u miciinan lahayn, aan sidii iyo odayadaba garuurida haddii aan dad wixii aan dad lahayn meel loogu sameeyo oo ururada magaaladuna ay isbedelaan, u yimaadaan jimcihii oo ay dharka u maydhaan oo ay u yara sheekeeyaan oo dee wadka ku gaadhsiiyaan. Ummad isku naxariisato Ilaahay inuu naxariista. Dee magaaladana annagu iyo magaalooyinka dalkeennaba tacliinta iyo caafimaadka marka aan ka gudubno baahideeda, waxaa aanan dee dhibaatada keenaya carruurta inay wax baran waayaan waxa ugu horreeya guriga, waxa ku xiga baalka kooraanka. Dawlad baan nahay oo calam baan leenahay oo dhulkaabaan socsoconnaa. Carruurna si ay wax u barato tiriga dariiqyada loogu talagalay hoosteeda ayay wax ku dhigtaanta, waa maxanuuninaysaa. Kolkaa ilmo xaafad kale oo tiriig lagu tagaya inuu wax soo cashar soo dhigtana dhibin buu la kulmayaa, dhabaarun budaali iska tuuri doonaa, ama kuwii dee sii joogay odhanaya wara annagu waan seexanaynaa in orod naga tag. Inaan xaafad walba sidii aan kooraanka u heli lahayd, biyahaasi meel laga soo dhaansado haddii la helo waa sid sawmaha. Waxaa sidee ka fiican inay xaafadda baambadu jirto. Waxaa ku jira caafimaadkiibaa ku jira, caafimaadkiibaa ku jira oo beytalmeygani kaniicda aad ka cabanaysaan waxay ka socotaay waa meesha beytalmey la leeyahay ayay ku dhalanaysaa bahasha ay fadhida. Hadday biyo jiraan ma fadhiisanayso, fadhiisan mayso. Marka in aan si ballaaran dadka intii aan gaadhsiin karno aan gaadhsiino biyaha iyo kooraanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka jawaabayay codsiyada ay soo bandhigeen ururada haweenka ee magaaladaasi Cali Sabiix. Waxaa geeska laga kulmay madaxweynaha Jamhuuriyaddu isla maalintii shalay odayada iyo wakiilada ururada dhalinta ee xarun goboleedka iyo guud ahaan magaaladaasi Cali Sabiix. Fadhi howleed oo dhex maray wafdi ka socda dalka Burkina Faso iyo Jabuuti ayaa maanta ka dhacay hodheelka Kempinski ee ku yaala Jabuuti.
Wafdiga ka socda wadanka Burkina Faso booqashadoodu waxay qayb ka tahay martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele shirkii 11aad ee COMESA. Wafdiga Burkina Faso waxaa horkacaya wasiirka shaqada Saydu Buda iyo Compaore Francois oo ah la taliyaha dhaqaale ee madaxweynaha Burkina Faso. Dhinaca Jabuutina waxaa ka mid ah wafdiga Jabuuti uga qayb qaatay shirkaasi Axmed Ducaale iyo weliba wakiilka Dubay Bor. Fadhigaasi waxau ahaa mid layskula soo eegayay adeegyada iyo fursadaha aagga ka caagan cashuuraadka iyo dikada mustaqbalka ee Dooraale ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo dalkeenu istaraatiijiyad ahaan uu yahay goob markaasi isku xiri karta wadamada Afrika iyo dhinaca wadamada Carabta. Wasiirka shaqada ee wadanka Burkina Faso waxa uu si aada u tilmaamay inuu danaynayo booqashada uu ku yimiday dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba si aan ugu helno warar dheeraad ah ama xog waraysi socdaalka wafdiga ka socda wadanka Burkina Faso, waxa aanu waraysanay gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Mudane Saciid Cumar Muuse oo isagu u joogay fadhiga maanta labageesoodka ee dhex maray Burkina Faso iyo Jabuuti.
Sababta halkan u yimaadeenna waxay tahay fariin gaarana madaxweynaha way u sideen inay Jabuuti arkaan waxyeeladaynu la qabsanay Dubay oo shalayta waa lasoo dooriyey, lasoo tusay waxay DP World Jabuuti ka qabatay, ama hodheel ha noqoto, ama dryport ha noqoto, ama boor ha noqoto, ama terminal container ha noqoto, ama ha noqoto terminal petroliyeyga, iyo sida ay dadka reer Jabuuti kalgacalka u qabaan iyo isfahamaadda iyay rabaan inay arkaan.
Dhinaca caafimaadka, gaar ahaana ka hortaga baaxadda cudurka shuban biyoodka, wasaaradda caafimaadka ayaa ku tallaabsatay meeldhigidda xarumo qaabilsan daweynta iyo shaybaarka loo adeegsanayo dadka iska dareema shubanka xaddhaafka ah. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah xoojin lagu sameeyey afar xarumood oo kuwa gurmadka ee qaabilsan daweynta dadka shuban biyoodka laga arko, waxaana ay kala yihiin qaybta Balbala ee Xayaabley, Beekaduus, caasimadana waxa weeye xarumaha caafimadeed ee Arxiba iyo Faaraxaad. Xarumahaasi waxaa hawshoodu ay tahay la socodka iyo daweynta dadka laga arko cudurka shuban biyoodka. Waxaanu waraysanay qaar ka mid a kaalkaaliyaasha caafimadeed ee xarumahaasi aanu soo sheegnay. Tababar loo fidinayo labaatanayo suxufiyiinta dhinaca laamaha maqalka iyo muuqaalka iyo kuwa qoraalka ayaa maanta ka furmay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Tababarkani oo socon doona 6 maalmood waxaa soo qabanqaabiyey safaaradda Maraykanka ee Jabuuti oo la kaashatay Africa Regional Service oo xarunteedu ay tahay magaalada Paris ee dalka Faransiiska iyo weliba wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka. Waxaana aqoontiisa ka bixinaya professor xagga suxufinimada oo ka dhiga jaamacadda Maraykanka ee Paris. Tababarkani waxa uu yahay mid lagu xoojinayo aqoonta wariyayaasha, gaar ahaana waxqabadka suxufiyiinta Jabuuti iyo weliba kaalinta xilka ka saaran saxaafadda dhinaca danaha qaranka. Furitaankii tababarkani waxaa ka hadlay agaasimaha warfaafinta Khaalid Xaydar oo isaga u mahadnaqay safaaradda Maraykanka ee Jabuuti. Waxaa gees kale isagoo halkaasi ka hadlay kusimaha u qaybsanaha dhaqanka safaaradda Maraykanka Christoph Bach oo sheegay in Jabuuti ku tallaabsatay dadaal ku saabsan xagga saxaafadda, isaga oo soo halqabsaday qaynuunka cusub ee loo sameeyey saxaafadda. Waxaa kaloo mas-uulkani Maraykanku ku booriyey suxufiyiinta Jabuuti inay xilis ka saaraan hawsha qaranka ee ay hayaan. Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta laga xusay maalinta Afrika ee tirakoobka, waxaana ay tahay wacyigelin madaxda iyo dadweynaha si looga raarido ahmiyadda tirakoobku uu leeyahay dhinacyada horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Agaasimaha qaybta tirakoobka ee dalka ee loo yaqaano DZ, Mudane Amare Cali Siciid, warbixin uu jeediyey maalintani awgeed waxa uu tilmaamay baahida loo qabo arday wanaagsan oo ka qayb qaata howlaha tirakoobka. Waxaana waraysigaasi Amare Cali Siciid uu la siiyey maanta isaga oo ka waramay baahida loo qabo in la helo arday ku wanaagsan dhinaca tirakoobka. Daawadayaal, sawiradaasi say sheegeen farsamo yaqaanadu nooma aha diyaar, balse aanu gudubno wararka kale ee dalka. Ururka.
La yidhaahdo Espoir Ver ayaa soo qabanqaabiyey caweys loo hibeeyey qoraalka iyo ku hadalka afafka wadaniga, gaar ahaana afka Canfarta. Waxaana lagu qabtay xarunta horumarka bulsho ee ku taala xaafadda Arxiba oo lagala kaashaday qabanqaabada caweyskaasi ku saabsan ku hadalka iyo qoraalka luqadaha wadaniga. Sawiradaasina inooma aha diyaar. Hanu gudubno dhinaca bandhigfaneedka Fest Horn ee heesaha oo lasoo gabagabeeyey habeenkii xalay, lagana soo gabagabeeyey guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti.
Dhaxdiina ka sugayo, dhaxdin ka sugayo. Balse inaan dhigayo asaagay ku dherersayo intahaygu egin.
حرام حرام يا ناس، حرام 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 يا ناس، حرام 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 حرام. أنا ما غريب، أنا منكم زيكم كيف إنكم.
Les chanteurs et musiciens à l'affiche de la 8e édition du Festor.
Munaasabadaasi gabagabada Fest Horniga waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Adag, Saciid Daa'uud, oo ka waramay ahmiyadda uu leeyahay Fest Horn. Habeenkii xalay Fest Horniga waxaa lagu bilaabay astaanta qaranka ee dalka, waxaana kadib ku xigay kooxda Macadka Fanka ee Jabuuti iyo weliba kooxda Kaah ee dhinaca magaalada Hargeysa. Waxaana Saciid Daa'uud, gudoomiyaha ururka Adag, uu ka waramay kaalinta wanaagsan ee ay marayso dhinaca bandhigfaneedka Fest Horn ee heesaha ee Geeska Afrika oo hadda noqday mid caalamiya. Munaasabada gabagabada bandhiga heesaha oo kulmiyey fanaaniin tiro badan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta, mudane Cali Cabdi Faarax, oo dib u jaleecay dadaalka dhalinta ururka Adag oo taageero ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay u galeen hirgelinta kulanka fanaaniinta ee Fest Horn.
Qof wal oo reer Jabuuti yihi in uu mahadnaqo inamada iyo hablaha Adag marka ay saamiyeen, curiyeen bandhigan muusiga, ciyaaraha iyo soogaanta ee Geeska Afrika la baxay Horn. Sidii horeba halkan looga yidhi, inay riyoonayaan baa la moodayey, laakiin iyakuna ahayna madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar oo markaas chef de cabinet ahana wuu la riyooday riyadii, laakiin run bay noqotay, run bay noqotay. Festorno wuu taabagalay, wuu weynaaday, wuu 8 jirsaday. Ilaahay baa mahadla. Magaceennuna halkaa waa uu ku soo baxo, waxa uu noqday bandhiggii Jabuuti buu ahaa oo Festor. Innagunbaa Festor ula baxnay oo geeska ula baxnay, laakiin kii geesku maanta noqday. Waa la saxeexay, waa la isku raacay. Halkii un fest dee dabka baxaya, dab lagu qabsadaa. Dabkii Festorn markii uu baxay, kor uu baxay, cirka uu galay, waxa uu yeedhay isaguna. Waad ogtihiin, 3 maalmood ka hor Jabuuti aan ku dhashay urur weyn, alla weyne, urur in badan la saadinayey, ururkii aqoon-yahanada iyo indheergaratada Geeska Afrika. Waa wax weyn, waa wax weyn, waa sharaf kale oo mar kale iiga dabadeed, Festorn dabadii, haddana Jabuuti mar kale waxay noqotay xidhintii aqoon-yahanka Geeska Afrika. Waxaa run ahaan ay noqotay oo laysku raacay oo waa wax dejiro uu aqoon-yahanka marka loogayahay aqoonyahanka Geeska Afrika markaan leenahay waa indheergaratadii, indheergaratada run ahaan Geeskeenna ololaya dagaaladu ay ka socdaan ay ku ogan yihiin nabad la gaari laayahay. Waxaan aaminsannahay haddii maanta urur ay yeeshaan xidhinna ay u tahay Jabuuti ay u noqotay aqoon-yahanku in ay guntiga ay diisha iskaga dhigi oo nabadda la laayahay dalalkeenna geeska sida Soomaaliya iyo sida kuwa kaleba ay ugu soo dabaali doonaan.
Wasiirka dhaqanka mudane Cali Cabdi Faarax oo xalay daadiinayay munaasabadda lagu soo gabagabeynayey bandhiga heesaha ee Fest Horne oo 6 habeen si talataali uga socday xarunta saliinka iyo guriga ummadda. Qabanqabada wanaagsan ee Fest Horne waxaa kaalin wax ku oola ka qaatay farsamayaqaanada xagga codadka. Haddaba waxaanu waraysanay laba hablood oo ka mid ah farsamayaqaanada codadka uu ka shaqaynayay tan min bilowgii ilaa dhammaadkii Fest Horne.
Waxaa igu dhow inaan farsamayaqaan ka noqdo. Iskoolka waxaan dhiganayay macadka fanka oon muusiga baranayay. Markii dambe waxaan jeclaaday inaan barto maxaa ahaday tekniiga aan ku biiro. 2 sanadood baan soo sameeyey fastoorniga. Sanadkii saddexaad waxaa wado. Marka waxaan doonaa sii wado. Waxa dee waa qofkii ugu horreeyay weli sameeyaan gabdhaha. Waan jeclaaday dee inaan dee waxaan doonayaa hablaha waalahaya ee wax tuso oo dee inay wax iga daba eegtaan oo tekniigana dee sameeyaan. Dee raggu looguma talagelinayo, rag iyo naago waa loogu talagalay inay sameeyaan baan jecelahay. Ana taa bay jeclaysiisay inaan hablaha horseed u noqdo.
Waxaa igu kalifay anigoo jecla markii hore inaan saa anaa noqdo farsamayaqaanada, sababtoo ah jacayla i hayay anigoo xoog u jeclaa ayana nasiibkayga aan maalin maalmaha ka mida 2005kii aan yiday saaliiga anigoo la socday nafta naabtinaya ayaan anoo jecel bay yaan u sheegtay ninkana waan u sheegay ku yidhi Saantrig inaan waxaan doonayaa ila qabatid sida aad u barto waxaan jacaylana way haysaa saan waan u galeelay.
Maxaad maanta oran hablaha da'daada?
Waxaan odhanayaa hablaha da'deyda maanta si annaka nagu eegta si annaku aan samaynay idinkuna britoole kuwii dalkooga wax u qabta ee farsamo yaqaano noqda ee maanta caan noqda ee adduunyahana naga sheego inaan noqonaan rabnaa. Hablaha walaalayna saaba ku waanidaya.
Labadaasi hablood oo ka mid ahaa hablaha ka shaqaynaya codadka Fest Horniga oo u waramayey wariye Yaasiin Waash oo si aad uga socday tan iyo Fest Horniga bilowgiisii. Isla Fest Horne, kooxaha fanka iyo ururka adag mas-uuliyiintooda ayaa maanta qabtay shir jaraa'id kadib 6dii habeen ee Fest Horne uu socday. Waxaa shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka adag mudane Saciid Daa'uud iyo Absidoon Ciise oo matalayay fanaaniinta qaranka ee dalka.
Bienvenue à nos amis festivaliers du Jamaïca. Bienvenue à nos amis festivaliers du Chili. Festival, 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 l'Agri Festival. Festival, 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 l'Agri Festival. Diara, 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 au festival Diara Niemba. O Diara, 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 o Koni Diara Nye.
Maharajaan lagu kulmi karo, wax laysku wadaarsa kuna uu noqon karo fanaan nabad un ka hadla iyay fikraddu ka timid bay ahayd. Marka maharajaankaas wuxuu dhashay 2000 iyo markiisii ugu horreysay 2000 uu dhashay. 3 sano ka horreysay 2000 uu soo rafanayay oo kol aan dee u doondoono maaliyad, kol fikradda wax nagu raaca aan raadino.
Marka waktigaa dee dowladdeena nala garab gashay oo waktiga madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle uu ahaa mas'uul dowladda ka tirsan. Fikradda dee intaayo sannadood baan la soo yara rafanaynay. Muhiimadduna waxa weeyaan qiimaha ay nabaddu leedahay, ha in laga hadlo. Ninka fanaanku dee dhawaaqiisa meel dheer buu gaarsiin karaa.
Waxaan oran lahaa aad iyo aad baad umahadsantihiin sida sharafta leed uga soo qayb gasheen festivalkan huitième édition du Festholm, taasoo welibana shicibka reer Jabuutina aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin imaatinka ay yimaadiin fanaaniintan ka socda, maxaan ku idhaha, wadamada badan ee aan asxaabtaan nahay dalkeena Jabuuti. Waxaan ku darsan lahaa haddii aan ku hadlayo magaca fanaaniinta reer Jabuuti oo dhan, festivalkan Festholm annaga qiimo weyn buu noo leeyahay haddaan fanaaniinta reer Jabuuti nahay, taasoo uuna tuso, maxaan ku idhahay, hilaaqaad qurux badan oo la yeelano fanaaniinta wadamada dariskaan nahay nooga imanaya, kuwaasoo na tusa dariiqyo iyo amase, maxaan ku idhaha, horumar saan annaguna fankeyga aan u gaarsiin lahayn. Maadaama maanta waxaan u arkayaa inanka fanaankaas oon xalay tola wada sheekaysanay oon nagala hadlay siyaabo badan oon isku weydaarsanay howlaha iyo sidii aan fankeygan Jabuuti aan u geyn lahayn, amase Jamaica noqoto, amase Guinea ha noqoto, amase Ethiopia ha noqoto, meel walba dee aad inta kasoo qayb gasho dhan si aan relation ula yeelano oon fankeygana say iyaguna u yimaadeen annaguna aan ugu tagno oon insha Allah haddii Ilaahay dhaha aan bandhigyo ka samayno.
Dhinaca isboortiga, tababar loo fidinayo tababarayaasha xagga ciyaarta handballka ayaa maanta ka furmay xerada ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee caasimada Jabuuti. Waxaana tababarkaasi uu ahaa mid loo fidinayay sodomeeyo ka mid ah tababarayaasha xagga ciyaarta handballka. Waxaana munaasabadii furitaanka u joogay wakiil ka socday wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha oo magaciisu ahaa Kaamil Maxamed iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee Jabuuti Caasho Garaad iyo komaando Axmed Biriir oo ka tirsan ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Daawadayaal, gabagabadii warka habeenkan caawa waxaa iga xasuusa golaha baarlamaanka ee dalka in maalinta berri uu yeelan doono fadhiga qaybka kan fadhiga labaad ee loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka, waxaana uu ka dhici doonaa qolka shirarka ee guriga ummadda oo hadda fadhiisan u ah golaha baarlamaanka ee Jabuuti. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo geliya oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka ee wararkayga aad ka heli kartaan daafaha adduunka meel kasti oo aad joogtaan. Kadib u kulmi doono habeen dambe warkan lamida hadduu Rabbi noo aqbalo. Inta ka horeysa waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo.